بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكني دفاع dalka ee koobnaa waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Etoobiya iyo SNM ay abaabulayaan, ay ka abaabulayaan Awdal iyo SSC. Waxa weeye, maxaan ku idhaahday, allahuma salli, maamulka SSC oo aynu magaranaysaa fariin u dirayno, dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, dowladaha maamul goboleedyada oo aynu iyagana, maxaan ku dhaha, madaxdooda aynu fariin u dirayno, beesha reer Xaaji Saleebaan oo iyadana aynu fariin u dirayno walaalnimo, waana kana sii gudbiya markuu idin soo gaadho. Awalan, waxaa socdaa abaabul, waxa weeye dagaal oo la dooni gumaysi doon ah oo la doonayo ummadda Soomaaliyeed in, waxa weeye, maxaa ku dhahda, mar kale dagaalo lugaha loogu geliyo. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina ee magaranaysaa argagixisada ahina uu doonayo inuu fashilkiisii ku qariyo siyaasadeed, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqaale, waxa weye cadaaladeed ee uu dadkaas, waxa weye, gobollada waqooyi uu ku hayay, dagaal uu ku qariyo, doorashadana uu ku galo buu doonayaa. Itoobiyana waxa ay doonaysaa dagaal ay ku qabsato ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waad arkayseen kulankii farxadda badnaa waxa weeye, magaranaysa, Soomaalida waxay tiraa gowsa abeeso guda ka xidhiidhsan. Nimanka la yidhaahdo, magaranaysa, ninka la yidhaahdo, magaranaysa, madaxweynaha Kenya iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, qorshahaasi, fariimahaasi, waxa weeye doqona loo sheegi maayo, nin ragina waa ogyahay, waayo qofka indheer garadka ahi wuu garanaya waxa meeshaa ku jira. Sidaa darteed shacabka reer, waxa weye, maxaa ku dhaha, beesha dhexe, reer waqooyi, reer Saxaaq, halkan fariin baan uga dirayaa. Fariintaan u dirayaana waxay tahay: war wiilashiina, waxa weeye, laba guuldarro ha isku darsanina. Guuldarro aad ku maaragtay gunnimo aad, waxa weye, maxaa ku dhaha, idinku hogaamiyo Muuse Biixi oo aad inamada carruurtiina aad ku weydaan, iyo cadaab aakhiro, waxa weeye, ha isku darsanina baan leeyahay. Waa laydinla hadlay, waxa weeye dhaqanka SSC maanta waa idinla hadleen. Waxaan idin leeyahay ka jooga baan idin leeyahay, oo waxa weeye qabsada wiilashiina, waxna ku qaata wixii hore u dhacay ee Gooja Cadde iyo, magaranaysa, gobolkii dhammaa aad haysateen, wixii casharadii, maxaa ku dhahday, ka dhashay wax ku qaata baan leeyahay. Dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka gobollada waqooyi baan leeyahay. Ma garanaysa, maamulka SSC waxaan leeyahay maanta waxaan hambalyo baan leeyahay doctoresa, waxa weeye, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, Farduus Ibrahim, barnaamijka ay soo abaabushay iyo taakulaynta iyo dhaqaalaynta, waxa weeye, dhaawacyada, waxa weeye, maxaa ku dhahda, dadkii, magaranaysa, ku naafoobay dagaalkii, iyo sida ay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ilaa bilow ilaa dhammaad ay gacanta ugu hayso. Maantana la isugu yimi oo, magaranaysa, runtii dhaqan iyo culimo iyo siyaasiyiinba la isku arkay. Waxaan leeyahay gabadhaa yari Allaha barakeeye, waxa ay, magaranaysaa, ka muuqataa deegaamada oo dhan bay ka muuqataa waxqabadkeedu. Waxaan rabaa inaan maamulka SSC aan idhaahdo gaabis baa idinka muuqda, walaalayaalow. Runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Gaabis baa idinka muuqda. Dadkani muddo 35 sano ah ayaa, magaranaysaa, maxaa ku dhaha, dowlad la'aan ahaayeen oo la isku haystay. 15 sanona, magaranaysa, waxaa haystay maamulka SNM baa haystay in ka badan oo madaxa ka garaacayay. Waxa weeye dowlad bay, waxa weye, halgan dheer bay galeen oo ay wax badan ku buwaayeen oo wax badan ay ku bixiyeen oo ay u barakaceen oo hantidoodii ay burburtay. Sidaa darteed waxay doonayaan dadku in la gaadho oo, waxa weeye, la dhex maro oo dowladnimada la fahamsiiyo oo la wacyigeliyo oo xuquuqda xaqa ay leeyihiin inuu soo socdo loo sheego, halgankiina inaanu dhammaan loo sheego, oo madaxdu ay dhex marto degmooyinka iyo tuulo, maarata, maxaa ku dhaha, tuulooyinka reer SSC. Waxaan kaloo aan ilaaweynaa bogaadiyo wiilashii dhallinyarada ah, xildhibaanada ah ee gobolka Sanaag degmooyinkiisa, waxa weye, kala duwan tegey ilaa iyo Xudun. Sidaa ayaa la doonayaa in madaxdu ay u socoto oo ay dadka isku dubarido oo dadku uu noqdo dad diyaarsan. Hadda maamulkii waxa uu ka jiraa keliya magaalada, waxa weye, maxaa ku dhahday, Laascaanood oo madaxdii ay wada joogaan. Waxa muuqda oo ay qabtaan lama arko. Inkastoo howlaha ay socdaan, haddana waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo dadka ha la diyaariyo oo, magaranaysa, halgan dheer iyo isdifaacis iyo horumar ha loo diyaariyo iyagana. Maxaa ku dhahay, intaasaan leeyahay madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan leeyahay Niman yahow, waxa weeye dalkan ilaa madaxweynaha, ilaa iyo ra'iisul wasaaraha, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo maxaa ku dhaha madaxda maamul goboleedyada, waxaan leeyahay kursi jacaylkan aad wada jeceshihiin, kursiga waxaa iskale dadka iskale, dadka ayaa kursiga iska leh, dadka ayaanu ku xidhan yahay inaad joogtaan. Waad ognahay oo waad wada jeceshihiin inaad kursiga joogtaan. Joogitaankiina kursigu wuxuu ku xidhan yahay rabitaanka shacabka ayuu ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay u adeega shacabka. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee waxa weeye aad keligii duul aynu u bixinay, ee duulaya aynu u bixinay, iska duulaya intaa diyaaradda saaran, ee waxa weeye dalkii iyo dowladnimadii ka dhigtay boorsaday, magaranaysaa, gacanta uu ku sito, waxa weeye magaranaysaa inta ka soo hadhayna carruurtiisa yareer uu dhiibtay. War waxaasi dhaqan maaha, war waxaasi siyaasad maaha, war waxaasi kaa saari maayo dagaalka marxaladda dalku ku jiro, kama saarayo, duulaankana kaa difaaci maayo. Dad isgarab socda oo isgacmaha is haysta oo waxa weye maxaa ku dhahday wada diyaara oo magaranaysaa maxaa ku dhahday isu magaranaysaa laab xaadhan ayaa dalka difaaci kara. Maamul goboleedyada Siciid Deni ugu horeeyana sidaasi lamid aan leeyahay, war shacabkiina u adeega oo ha ka adeeganina baan leeyahay. Dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed halkaa waxaa dhigay oo dadkaa isha u yeelay oo dowladdoodii burburiyey oo 30-kaa sano waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa dhowr iyo 30-kaa sano dowlad la'aanta dhigay waa madax kuraas isku haysata weeye. Shacabka Soomaaliyed waan usoo noqon doonaa insha Allah. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay, walaalayaalow, Allah idin barakeeyo, sharaf baad mudan tihiin. Wiilkii waxa weye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysa maxaa ku dhahday dembiilaha ahaa, idinku tuhmanaha aad u haysataan, laakiin dembiilaha ah ee waxa weeye isagu qiray inuu isagu batroolka soo qaaday oo gurigiisa uu ku keenay oo uu gurigiisa ku gubay qayb ka mid a, gabadhii hadday ku dhimatay, gabadhii de waxa weye maxaa ku dhahay isagaa dilay. Cadaaladdu waxa weeye sida aad moodis, culimaan arkayey, odayaal baan arkayey. Waxaan leeyahay waxaad ku ammaanan tihiin inaad wiilkii soo dhiibteen oo aad cadaaladda hor keenteen oo aad waxa weeye maxaa ku dhahay dowladdii u gacangeliseen, laakiin kuma ammaanadin inaad ka daba hadashaan oo aad ka daba qaylisaan. Waayo waxa weeye gabadhii way dhimatay oo magaranaysa xaaskiinii ilmaha idiin siday waxay ku dhimatay gacanta wiilkiinay ku dhimatay. Maadaama gacanta wiilkiina ay ku dhimatay, inaad ku aamustaan oo aad ku qanacdaan oo wixii xukunkaasi uu noqdo aad ku qanacdaan ayay waxa weeye sharaftu mudnayd. Allah idin sharfo, sharaf waad samaysan oo wiilkii waad soo qabateen, laakiin ka hadalka ka daaya oo ka daba hadalka ka daaya baan idin leeyahay idinkana. Waxa weye maxaa kule waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxa weeye fadhiga ha ka kaceen, dalkooda ha difaacdeen, sharaftooda ha difaacdeen, karaamadooda ha difaacdeen, diintooda ha difaacdeen. Waayo dalkan duulaanka lagu yahay ee 30-ka sano maxaa ku dhaha dowlad xumada iyo dowlad la'aanta magaranaysaa ka dhexeeyey, waxa sidaa u galay waa siyaasi weeye, waa siyaasi danaysta ah weeye. Haddaad marka weligeen aynu siyaasi daba taagnaano, waynu rogmanaynaa, waxba inaga hadhi maayaan, dalkeenana waa la qaadanaya. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isu taaga difaaca dalkiina, Ilaahayna hayna guuleeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.